Shalatoole doorashadii waa lagu dhawaaqay. Waxaa soo baxay Jacob Frey. Wuxuu ku soo baxay 75,000 oo cod. Ninka la yidhaahdo Faatax Omar wuxuu keenay 65,000. Waxaa la isdheeraa wax 10,000 gaaraya. Waa dadaalay ninkaasi, laakiin waxa weeye ma guuleysan. Meeshana guul iyo guuldarraba waa loo tegey. Jacob Frey wuxuu soo baxay 58% waan u malaynaya, mise 56, ninkan 44 noocaas percentiga. Anyway, ninkan dhibaatada badan ee ku dhacday Faatax Cumar baan ii sheegaya. Dhibaatada ku dhacday waxa weeye, sanadkan doorashada way kululayd, aad bay xasaasi u ahayd. Mudaharaad badan baa socday xagga social media caddaanka ah iyo Afrikaanta. Maadaama ay saas jirtay arrimahaasi, waxaa codeeyey dad gaaraya 30,000 oo qof oo Republicana baa ka codeeyey Minneapolis. 30kii kun baa waxay u codeeyeen Jacob Frey. Waa nimanka Republicaniska ahaa ee labada waa necab yihiin dabcan. Maxaa Faatax Cumar kusoo beegmay? Kow, waa nin Soomaaliya. Laba, waa nin Islaam ah. Saddex, waa immigrant. Afar, waa black. Afartaas isku darsaday. Tan shanaadna muxuu yahay? Waa liberal oo waa xisbigan waxaan ka wadaa Dimuqraadiga. Jacob Frey muxuu yahay? Waa xisbiga Dimuqraadiga ah bes, waa caddaan, diintooda waa haystaa, waa muwaadin. Marka markii Republicanku saa loo eegay, yay codeynayaan? Ninkan afartii waxay nabcaayeen buu raacay. Ninkan hal wax bay ku nacayaan oo waa inuu yahay Dimuqraadiga bes. Tusaale hadda haddaan sida Soomaalida u dhignoba, sida Soomaalida u dhigno, haddii aad aragtid tusaale waxaa tahay ma nin Warsangeliyaa tahay, sida Soomaalida u dhigayna, haddii aragtid aniga reer Cali Gore baan, haddaan arko nin reer Cali Goraya oo Warsangeliya oo Daarooda oo magaaladan ku nool ay ku nool iyo nin kale oo Daarooda, at least ninka reer Cali Gore baan aadaya, soo ma? Dabcan ninkaas afar wax buu isku raacay, afar wax baa isku raacay. Waxaa isku raacay waa reer Cali Gore buu leeyahay, laba Warsangeli buu leeyahay, saddex Daarood buu leeyahay, afar isku meel baan degannahay. Ninkan kale Daarood baan isugu nimaana. Saasoo kale u dhacday baashu. Republicankii 40kii kun ee codeeyey ilaa 35,000 baa lagu qiyaasaa Jacob Frey way codeeyeen. Ninkan Soomaalida codaysay baa ka warramaya. Marka Soomaalida codaysay, exact numberkii waa la keenay, 12,000 baa u codeeyey Cumar Faatax Soomaaliya. Jacob Freyna waxaa u codeeyey 800 oo qof. Imise lagaga guulaystay Faatax Cumar? Waxaa lagaga guulaystay 10,000 oo qof. 800 oo qof farqi miyay keeni karaan? Haddii xitaa Faatax Cumar raacaan, they don't care, ma keeni karaan farqi, ma keeni karaan. 800 oo qof ma keeni karaan farqi. Soo marka ninkani Soomaalidu ma ridin. Soomaalidii 99% waa u codays. Waxaan arkayey nin la yidhaahdo Naasir oo share oo samaysanaya. Ninka ragga ah haddii uu xitaa intuu tartamo, dadaalo, horumar gaaro, guulaysto ama laga guulaysto, uu xitaa tartankiisu adkaado, share uu samaysan karaa, wuu hadli karaa. Wuxuu yidhi clip laga duba arkayey, annaga aan soo saari jirnay buu dhahay. Ilhaan Cumar buu ku dhaga hadlaya extiisi malaha ay isqabeen. Doorashadii ugu dambeysay uu Naasir galay baan adduun waxaan joognaa macaankii ka dhammaaday. Adduun waxaan joognaa nin 600oo qof oo cod la iman waayey. Master Habar Gidir baa idiin sheegaya. Marka dhaqanka Habar Gidirta idiin sheegaya. Soomaaliya marka jooga Habar Gidirtu Master 15 bay leeyihin. Nin la dhaho Cabdirashiid, maxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Shukuur baa la dhahaa. 16 qof bay la yimaada. Haddaa Soomaaliya weydiisa kule laandheeraan nahay. See laandheer u tahay? Soomaaliya weligaa waa sharaxday, 16 baa la timi. Haddii aad weydiso Maraykanka, ninkani muxuu tartamayey? Wuxuu tartamayey council. Naasir Warsame council buu ku dhacay. Faatax Cumar muxuu joogaa? Senator weeye. Motherfucker baa tahay. Ninkan aad ka mudaaraadayso xilka aad weyday mid ka weyn buu hayaa. Senator ka tirsan Minneapolis weeye Faatax Cumar, wuxuuna u sharaxnaa maayarka. Adigu council baa ku dhacday. Council ma taqaanaan? Kuwa guryaha xaqa wey, kuwa waddooyinka xaqa baa buu ka mas-uul yahay, maaragtay, dhirta jarjara, maaragtay, maqaska wata buu u sharaxnaa inuu shaqaalaysiiyo iyo ama eego. Kuwa ma taqaanaa dhirta jara, maaragtay, markii dee summerka winterku soo daato, maaragtay, roobkay soo daataan. Dadka nooca u tartamaya annaga rabaa u ka soo bixi waayey baa annaga rabaa inay sawirna la galaan.
War council waa garanaysaan, waa kuwa hadda eeg, hadda halkaa inagu qabto dhar cagaaran xirta, soo maata dhar huurada xidhan, soo ma arag? Wallaahi wabilaahi watallahi, Hawiyaha Maraykan jooga 600 kaga badna. Ogaadeen baaba xoogaa la qaatay oo xoogaa yara kaabay xagga buuqa Ilka Case. Xitaa hadda Ogaadeen baa ka saameyn batay. Haddaana cidda ishaysana badana oo aan cayno waa Ogaadeenka. Viewskii buuqii Ogaadeen baa ka qaatay Hawiye. Doorashadii la rabay inay Hawiye Daarood noqoto, Ogaadeen baaba ka saameyn batay. Ilka Case, Ilka Casaa ka saameyn batay. Runta markii la sheego, yaa saameyn batay? Joka Faray xitaa Ilka Case ula badboodaya, Ilka Case soo la badboodaya. Iyagii waa ilaawe dhaantadii wuxuu qaadaya baalkii. Ogaadeenkii baa ka saameyn batay. Xitaa nimankii la rabay inay liisti balqeylqeyliyaan oo la rabay inay buuq furaan, meesha lagu dhaantaynayaaba Cagdheer baa meesha qabsatayba. Markaasay waxay ku leeyihiin, annaga ayaa noo soo baxay marka haddaan Daarood nahay, wiil Dhulbaantaa, Majeerteen, gabar Mareexaana, Ilhaan Cumaro meesha noo joogta. Saddex inta qaylisa doorasho, saddex qof baa soo baxay. Idinkaa idin soo baxay? Saddex qof baa noo soo baxay. Yaa idin soo baxay? Ninkan caddaanka waa noo siman yahay, ilan Joka Fari waa noo siman yahay. Saddex qofna annaga waan haysanaa hadda, ma ogtahay, oo soo baxay. Yaa idinka idin soo baxay? Ninka waa noo siman yahay. Ilan weli xafladdii aad tirahdeen Garowe iyo wuxuu ka yimi iyo wuxuu ka yiri Ogaadeen iyo ha noolaato Galmudug, ha noolaato Garowe, ha noolaato maca sawir jeer xitaa meedeen Somaliland ha noolaato buu dhahay. Xitaa Garowe uu ka sheekeynayaa waa xafladdii dhexdii raggii ka codaynaya weliba siinaya. Maxaa faa'iideen? Waxba dee. Soo markii si laynii eego waa saqiirteen. Garowe xataa laga dhex maqlaya idaacaddii Joka Faragii. Wareer Joka Farayo, nimanka shada sawir ha kula galaane, Garowe ragga kuridaya weeye. 12,000 ee kasoo jeeda Puntland iyo Waqooyi Bari iyo meel walbaba iyo xagga iyo koonfurta Daarooda way kaa codayeen Joka Faray. At least Hawiye sawirka hala kula galaan. Waxaad tidhahdaa, "Hawiyo waa maasan tahay." Maxaa Garowe u sheegaysaa? Waay ayuu Garowe u sheegaysaa? Ma waanta Joka Faray? Nimanka sawirkooda ha galaan, nimanka sawir sii, nimanka sawir yar sii, bal ha nafisaane, caalamku ha arko meel walba oo lagaga horreeya. Qalbadii baa jabtay. Wayaabey waxay ku leeyahay, annagii ninkinaynay ee qumanay liixida wadnay, Majeerteenkaa dhex fadhiya iyo Daaroodka kale iyo Dhulbaantii iyo Warsangeligii iyo Hartigii baa dhex fadhiya meeshii ay codanaya. Hadda Ogaadeenkii ninkinaya hadda iyaga laftigooda Garow waa meesha laga xusay. Bal hadda Ogaadeenow, maxaa faa'iideen? Garow waa Puntland caasimaddaada meesha laga xusay. Idinkiina waxaad sawir baa raadinayseen, sawirkiina waa weydeen. Cid abaal idinka haysana ma jirto, cid sharaf ini haysana ma jirto. Ilaahayna isku dirte, sawirna maydan gelin. Boosaaso xitaa waa sheegay, Galmudug waa sheegay dabcan. Haa ye, Galmudug waa sheegay, laakiin Galmudug malamin dadka maxay dheer tahay? Ogaadeenni dadka maxay dheer tahay? Waxaa la rabaa inuu Garowe ku tufo Joka Faray oo dhaho Ogaadeen iyo we don't Boosaaso iyo waxa aanu soo hadal qaadin, Laascaano aanu soo hadal qaadin, aanu soo hadal qaadin deegaanada mataqaana Hartigu degan yahayba, aanu soo hadal qaadin deegaanada Majeerteenku degan ama Warsangelu degan yahay. Inuu waxa la rabay ka dhaco maadaama ka codaynayeen, idinkana sawir in la galo oo libintayna siiyo. No, he don't give a shit about you. Meesha dhexda wuxuu ka leeyahay, Boosaaso waa mahadsantihiin, Garowe waa mahadsantihiin, hebel hebel waa mahadsantihiin. Qalbadii baa qacayna tiri. Marka maxaa faa'iideen? No, nobody cares about you because minority baa tihiin. Minority meel walba maca mucaaradkii minority ka tihiin. Bal Hawiyow, macal mucaaradkii minority ka tahay. Saaxib, maxaan kuu sameeyaa? Hawiye maca mucaaradkii uu mucaaradayay ee qumanay leexidii xitaa minority ka yahay. This is America. Marka Sacuudiga maaha. Marka Sacuudiga la joogo iyo taga Sacuudiga iyo bahalkii Yemen iyo meesha Cumaan xitaa ma joogaan. Cumaan ma laga qadayo weeye. Hawiye meel laga qadayo maba jooge. Meelaha kan yaryarkaa ee magaranaysaa ee qaxootiga badan maaragta badanaa dhooban yihiin oo magaranaysaa ay dhex fadhiistaan. Intaa marka intaa kaga imaado, arrinkan aan rabaa inaan ka hadlo oo aan dhex galay. Waxaan kaloo arkay qolyo, waxaan arkay ku dhegan Ilhaan Cumar, boqorada ku dhegan oo Warsangelayo oo ma aqaan GB ah. Kilibada marka qofka GB ga xilligan oo kale waa xilligu moogtahay xoogaa nafska raadiyo, moogtahay nafska xilligan raadiyaa, moogtahay qofka GB ga xoogaa maadaama buuq jiro, Majeerteenkii iyo Dhulbaantii iyo dadkii walaalaha ay wada codeynayay, si lagaaga dhex arko qof GB intuu qol soo furtay iskaga caaya, moogtahay, Majeerteen iska caaya, Dhulbaanti iska caaya, moogtahay, Warsangeliya. Intaa wuxuu ka rabaa, moogtahay, in laba arko oo la arko. War dadkani dadkii dhiiggeeni u shubay weye. Boqoradda Ilhaan Cumar dhiigga u shubtay sil realityga codadkii meesha laga helo dhan ayaa keentay. Qof caana weeye, Inuu ninka walaalkeeda saameyn yeesho yaa bay maanta horumar buu gaaray ninkan. Maraykan oo dhan maanta Faatax Cumar baa laga hadalhaya, madaxweynu noqonayaaba, madaxweynu noqonayaaba. Dee ka waran, wax yar baa lagaga guulaystay. Waxaa soo socdaa doorashooyin fara badan, governorka loo socdaa, waxaa loo socdaa adaalaba ku reeyaay xilalka waaweyn. Ninkana xil waa haya, ninkana xil waa haya. Hadda ninkan senator weeye. Naasirow, adigu maxaa haysaa? Naasirow, Faatax Cumar senator Minneapolis ka mid ah wey, xil waa hayaa. Adiga maxaa haysaa, Naasirow? Adiga maxaa haysaa? Cagdheere, maxaa haysaa? Faatax Cumar senator ka mida wey, gobolka dhan weeyeba, Minneapolis iyo Minnesota senator Minnesota ka dhisan wey. Hore uu ninkan usoo guulaystay xilka, xil weyn buu ahaa. Maxaad haysataan, Cagdheerey? Maraykan waa joogtaane. Hawiye, maxaa haysataan? Waxba. Marka iska nasta, iska fariista doorashooyinkan iyo waxaan buuqan yareeya. Anagu qaylo iyo buuq ma kari karayno. Qaaradda laga qadeeyo, sharciyo badan baa laga siin lahaa. Hadda waa haytaan Hawiyo garyaqaan, wiilka garyaqaan ee Hawiye hadda dadka ugu codkarsan buu ka mid ahaa. Energyga ku bixinaysaan ninka maa ku bixisaan oo soo saartaan? Energyga garyaqaan maa ku soo saartaan? Inta tira haddaa ku badantihin meesha. Waa su'aal moogtahay reality. Garyaqaan baa xiran, wiil Soomaaliyeed, dadkiis kale weela joogaan. Maxaa energyga garyaqaan usoo saari weyde? Energyga intaa leeg, intaa annaga Hawi qore weynaana, wiilkiinima soo saartaan oo aad waxa weeye looyarada ku fiican iyo Joka Ferey u tagtaan? Ma Joka Ferey u tagtaan, tirahdaan garyaqaan noo soo daa, wiilkayga weeye? Ma u tagtaan governorka waddanka? Ma u tagtaan haddii Alla ku rey? Ma u tagtaan hadda gabdhaha marka warwareegaya ee niikinaya ee ninka caddaankaas afta ku leh? Wiilkiina hayniin soo daayay. Marka wiilkiini u taga, u taga, garyaqaan soo daa ku dhaha. Ma awoodaan? Ma soo taga, annagaa inuu saarayna. Marka naga baxa, marka waa yahay niikada ka daaya meesha. Annagaa inuu soo qabanayna, odhanayna wiilka u doodeyna oo Soomaalihaan ugu doodeyna. Ilaan gun baa tiine, waxaydan tari karin. Wiilkiina soo sii dan wey, mani baa reebi kartaan?